Iyadoo lagu mudursan yahay inuu Xasan Sheekh ku darsaday muddo kororsi muddo xidheedkiisa, maadaama teeramkiisa uu dhammaaday. Maanta waxay kulan qaateen, waxaa laleeyahay, safiirka Yurub ee Soomaaliya, Francisca Di Mauro. Run ahaantii in safiirkii Midowga Yurub ula qaadanayo madaxweynihii oo dhammaaday muddo xileedkiisa oo haddana sanad kale ku darsaday, run ahaantii waxay caddaynaysaa in arrintaas Midowga Yurub ay aqbalsan yihiin, ay ku wanaacsan yihiin, wataana ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh. Oo run ahaantii sidoo kale waxaa la arkaya Turkiga inuu madaxweyne ugu dhawaaqay ninkan oo muddo xiliedkiisa uu dhammaaday. Run ahaantii maadaama dastuurka la bedelay, mucaaradku waxay taagan yihiin dastuurka 2012 ayaa dastuur noo ah, kaas ayaana raba in lagu dhaqmo. Run ahaantii caalamka oo laga sugayo in dhexdhexaad uu noqdo, run ahaantii oo arrintan mataqaanaa ka dhuudhuunta la sugayo. Markan waxaa arkaysa dalka Yurub oo soo wada baxay, Midowga Yurub oo soo wada baxay. Sidoo kale IGAD ayaa la arkay in dhexdhexaadnimo ay muujinayso. Maanta war ay soo saartay lahayd arrinta hala dejiyo, hala wada fahmo, wadahadal hawsha lagu soo dhammaayo. Sidoo kale Imaaraadka waxaa laga kiciyey holac ayaa laleeyahay maanta, oo jugta ayaa laga geliyo xarunta tamarta nukliyeerka aaggeeda ayaa la beegsaday ayaa laleeyahay. Oo markaan Iiraan tan ma ka dhiganta, waxaa laleeyahay, in Maraykanka iyo Iiraan gabi ahaan heshiiskoodii oo markaan wiiqmi doono, oo tan mana tusinaysa in markaan uusan heshiis soo socon oo dagaal diyaar loo noqon doono. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi daraad uu asagi lahay diyaar waxaan u nahna dagaal kasta oo markaas Maraykanka inuu soo qaado. Sidoo kale Ruushka iyo Ukraine dagaal ba'an ayaa ka socdo. Dagaalka ugu baaxadda weynaa ayaa marka Ruushka lagu qaaday oo 560 iyo dhowr diyaaradood ayaa lagu weeraray maanta oo Axada, sida ay warwaradu ay sheegayaan. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, aragtidiinan commentiga ku dhibta. Aad aad mahadsantiin. Ilahay waxaan ka rajayaa in qof kasta umuurihiisa u sahlo, dadka jirana Allaha caafiyo, kuwa caafimaadka qabana Allaha u siyaadiyo. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam aan ku salino. Waxaa lasoo warinaya in madaxweynaha xilka haya haatan Soomaaliya lagu mursan yahay Xasan Sheekh, oo muddo xiliidkiisa ay mucaaradku muran ka muujiyay, waxaa laleeyahay ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francisca de Mauro. Maanta shir ayaa ka dhacaya laleeyahay markaan Villa Soomaaliya oo u dhexeeya safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Francisca de Mauro. Run ahaantii madaxweynahan oo lagu mursan yahay muddo xiliidkiisa shaki badan laga keenay inuu ninkan iska sii haysan doono xilka, gabi ahaanba Midowga Yurub shir ayuu la qaadanaya. Tan ma ka dhigno in ninkan Midowga Yurub ay raalli ka yihiin ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh? Waxaa leeyahay kadib markii ay fashilmeen wadahadallo caalami ah iyo taageero oo waxaa leeyahay ka helaya beesha caalamka. Wararka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu diiday, waxaa laleeyahay, inuu wax kabedel ku sameeyo mowqifkiisa la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, oo waxaa laleeyahay si hal dhinac ah loo wado, oo xataa haddii doorashada qof iyo codka uu sheegay aysan ahayn mid hal dhinac loo wado, dhinaca xisbiga GSP, run ahaantii wax wanaagsan ay ahaan lahayd ayaa laleeyahay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay kusoo beegmayay maalmo kadib markii Midowga Yurub uu ansixiyey, waxaa laleeyahay, maalgelin cusub ee loogu talagalay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Run ahaantii in ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa ciidamada run ahaantii difaaca la yiraahdo Soomaaliya difaacan, sida mataqaanaa Midowga Yurub taakuladaas, run ahaantii waxaa leeyahay budgetka iyo miisaaniyad cusub ayay markaa usii kordhinayaan. Taas waxay ka dhignaan doontaa inay ciidamadan sii diyaari doonaan ama ay sii joogi doonaan guud ahaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaan koonfurta oo inta badan dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Goormee markaan shisheeyaha markaan dalka laga saari doono? Run ahaantii goormee ciidamada ay la wareegi doonaan amniga? Oo markaan haddii maadaama shisheeyihii ay leeyihiin waxaa loo sii kordhinayaa in budgetka ay ku joogi lahayn Soomaaliya, run ahaantii taas waxay ka dhigan tahay inaaday haysan dowlad, oo sheekada Trump ayaa run noqon doonta. Soomaaliya no police, no nothing, no leader, wax ay leedahay maleh iyo gebi ahaanba ku tilmaamay Trump. Waan arkaynaa qodobkan wixii kasoo kordhay. Marka lagu soo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal, muuqaalka la gareeyo. Marka waxaan fiirinaynaa dowladda Imaaraadka iyo Iiraan oo markaan karbaashiisa Iiraan oo taagtaag yar markay dareentay xaalad adag, markaan Imaaraadka ayay kala dul dhacdaa dowladda Iiraan. Dowladda Imaaraadka ayaa waxaa laleeyahay ayaa si kul u cambaaraysay weerar loo adeegsaday, waxaa laleeyahay, diyaarad aan duuliye lahayn oo ku dhaca, waxaa laleeyahay, weerar meel u dhow xarunta tamarta ee nukliyeerka ee la yiraahdo Baraka Nuclear Power Plant meesha la yiraahdo ayaa la beegsay ayaa laleeyahay, iyadoo ku tilmaamtay xaalad halis ah oo sii horan karta leeyahay xiisadda gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay in weeraradan ay yihiin, waxaa laleeyahay, falal gardarro ah oo aan la aqbali karin. Imaaradu falal gardarrada oo aan la aqbali karin miyaa taagnaadaysid? Miyaadan jawaab ka bixi karin ayaa laleeyahay arrintaas? Jawaab waadaxa miyaadan sii karin dowladda Iiraan? Oo dowladda Iiraan runtii marka loo fiiriyo wadamada Khaliijka cambuulo carab saaran oo kale ayay u cunaysaa.
Maraykanka ayaa dhaha waa ay waardiyeen inta badan oo markaan xataa Maraykanka iyo wadamadaas iska horkeentay inta badan waa nidaamyo difaacyadii uu dhihi jiray waan ku difaacayaa xaaladiina aniga ayaa dejinay. Runtii sheeko been ayay noqotay ee waxay u ekaatay sheekadu in wadamada Carabtaba aan difaacin, laakiin wadamadaas Carabta gudahooda yaala nidaam difaacidyada in lagu difaacayo Israel, oo Israel gantaalada u socda dhexdeeda wadamadaas lagu qabanayo, laakiin markii wadamadaas la weerarayo in gantaaladu ay markaas miir beel ay noqon doonaan, isla markaana waxaa laleeyahay ay si toos ah waxaa laleeyahay khatar ugu yihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Imaaraadka ayaa sidoo kale adkeeyey diidmada ku aadan bartilmaameedka goobaha muhiimka ah iyo xarumaha rayidka, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo waxaa laleeyahay dhammaan falalka colaadeed si loo xoojiyo xabad joojin buuxda iyo nabadgelyo. Markaan Imaaraadka wuu buuqayaa, markaan af labadiisa taako ayuu markaan khayradhaan afka ay markaan Imaaraadku ay taagayaan. Waxay leeyihiin xaaladan ugu yaraan heshiis laga gaaro oo gobolka la qaboojiyo xaaladda Iiraan. Runaantii Iiraan waa markay dareento xaalad adag, runaantii mar weerar ayay kala dul dhacdaa gudaha Iiraan. Oo waa la ogaa maalin markuu kasoo agdhawaado markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka aagga in Hormuz, runaantii in gantaal cruise diyaarad aan duuliye lahayn lagu dhuftay, ka bacdina la beegsaday xarumaha shidaalka ee Imaaraadka. Run ahaantii markan waxaa laleeyahay wadahadaladii lagu ballansanaay oo Shahbaaz Shariif, xataa wasiirka amniga gudaha Mohsin, uu ku tagayay dalka Iiraan, markan hawsha ma fashil bay noqotay ayaa laleeyahay. Haddii hawsha fashil noqotona, run ahaantii Iiraan ma jawaabtaan camal ay markaan si maldahan ama markaan mataqaanaa sarbeeb ah ayay markaan u bixinaysaa in uu dagaal ballaaran oo soo socda markan ayaa la isweydiinaya. Wasaaradda ayaa xustay waxaa leeyahay in dowladda United Arab Emirates aysan marnaba aysan United marnaba aysan aqbali doonin ayaa laleeyahay in la iska weeraro gudaha dalkeeda. Oo arrinkaas waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay in lagu xadgudbay madax bannaanideeda iyo waxaa laleeyahay dhammaan xuquuqaha sharci ee diblomaasiyadeed iyo military, uga jawaabi karta waxaa laleeyahay hanjabaad kasta oo fal cadownimo ah oo lagu soo qaado dalkeeda. Oo arrintaas waxay leedahay waan kasoo horjeednaa, waa fal cadownimo oo gardarro ah waxa weerarada inagu qaadayso dowladda Iiraan. Markaana xaaladaha waxaan fiirinaynaa Ukraine iyo Ruushka. Ruushka weerarka ugu ballaaran ayaa lagu qaaday ayaa laleeyahay tan iyo sanadka dib, oo in ka badan 500 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray gudaha dalka Ruushka. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay waxaa laleeyahay in weerar ay Ukraine ku qaado waxaa laleeyahay caasimadda Moscow uu noqday kii ugu weynaa muddo ka badan hal sano. Runaantii hal sano ka hor ayaa ugu dambeeyay ayaa laleeyahay weerar noocan oo kale ah. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay gudaha Ruushka ayaa Axadda waxaa laleeyahay maanta Axada warisay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen duqeymo loo adeegsaday in ka badan 500 oo diyaaradood ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo habeenkii ay soo galayda Axadda weerar gudaha Ruushka looga fuliyay, iyadoo waxaa laleeyahay soo xiganaysa saraakiil maxalli ah iyo kuwo military. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxaa laleeyahay sheegay in haweeney lagu dilay magaalada Khimki kadib markii diyaarad drone ah ay ku dhacday guri gaar loo leeyahay, halka qof kale uu ku hoos jiray waxaa laleeyahay burburka. Sidoo kale laba nin ayaa lagu dilay waxaa laleeyahay magaalada Mishid kadib markii burbur drone uu ku dhaco waxaa laleeyahay dhismo. Duqa magaalada ayaa intaas ku daray guud ahaanba 12 qof inay ku dhaawacmeen Moscow, ay ku jiraan shaqaale shaqaysanaya warshad ka shaqeynaya warshad sifaysa shidaalka. Waaga shidaal ayay beegsanaysaa, taas khatar soo kuma noqonayso Ukraine oo markaan Ruushka waa libaax qoyey oo kale bisada moodan inay hawsha noqoto oo markaan la boor kiciyo markaan misleedahay dowladda Ukraine, maadaama Zelensky iyo xagtiisa ay markaan ay qaadayaan arrin halis ku ah gebi ahaanba dalkooda. Sidoo kale safaaradda Hindiya ee Ruushka ayaa xaqiijisay in muwaadin Hindiya oo ku dhintay waxaa laleeyahay weerarka, halka saddex kale ay uga dhaawacmeen waxaa laleeyahay Moscow. Oo Hindiya waxay ku dhaawacaysaa in muwaadinkeeda uu aagaas ku dhintay. Sidoo kale Hindiya waxaa la ogaa weeraradii Imaaraadka in dad ay uga dhinteen. Dhanka kale, hay'adaha ammaanka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay bartilmaameedsadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala Moscow, kuwaas oo ay ku jiraan waxaa laleeyahay laba xarumood oo shidaalka ah lagu waxaa laleeyahay lagu sifeeyaha warshad sifeysha shidaalka iyo warshadaha mataqaanaa lagu bacrimiyo mataqaanaa macdanadaha iyo mataqaanaa iyo biraha sidoo kale lagu sameeyo ayay beegsadeen ayaa laleeyahay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay ayadana in ciidamadeedu waxaa leeyahay ay hawada ku burburiyeen 5556 daroon oo Ukraine leedahay habeenkii Axaddii soo galeeyay, halka maamulka Moscow ay sheegeen in ka badan 120 daroon in laga soo riday hawada kahor intaysan gaarin magaalada iyo nawaaxigeeda. Weerarkan ayaa yimid waxaa laleeyahay maalmo kadib duqeymo culus oo Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiev ee gudaha dalka Ukraine, kuwaas oo waxaa laleeyahay sida ay sheegayaan Saraakiisha Ukraine ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Run ahaantii, Ruushka iyo Ukraine waxba iskuma reebanaya marka loo fiiriyo habka dagaalkooda isku weeraraya. In ka badan 556 diyaaradood haddii lagu weeraro gudaha Ruushka, taas waxay la mid tahay run ahaantii in gabi ahaanba ay rabeen inay geystaan dhaawac aad u culus ama jug aad u weyn oo loo geysta gabi ahaanba ciidamada Ruushka ee kaaga dhow aagga, mataqaanaa, aagaga shidaalka lagu sifeynayo ama dadka muhiimka ah shidaalada ama warshadaha biraha ka shaqeeya. Run ahaantii, Ukraine markaan laba kaclin cajiib ayay sameynaysaa. Weliba dowladda Mareykanka iyo ilaa Yurub taageero buuxda ayay ka leeyihiin, inkastoo Trump markuu u jeesjeesay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ninka la yiraahdo, mar lagu jeesjeesay oo la yiri weli heshiis waa inaad la saxeexataa gabi ahaanba Ruushka. Sidoo kale Ruushka dalkan gebi ahaanba laba gobol ayuu ka tirtay oo ku darsaday dalkiisa, maadaama Ukraine ay rabtay inay ku birta NATO, Ruushkana uu diidanaa in gebi ahaanba NATO lagu biro oo leeyahay xuduudihii NATO iyo Mareykan looma soo dhaweynayo. Waana arrinta ugu weyn ee khilaafka keenaysa markan, waa sida mataqaana lasoo warinayay. Malaayiin qof ayaa ka barakacay, dhowr boqol oo kun ilaa malaayiin dad gaarayana waa ay ku dhintay dagaalka Ruushka iyo marka loo fiiriyo ciidamada iyo dadka caadiga ah. Marka arkaana qodobadan waxay kasoo kordho, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiina comment ku dhiibta. Aad iyo aad ay mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.